الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda biyaha iyo dhammaan wasiirada kale kasoo qayb galay iyo wasiiradii hore martida u ah iyo dhammaan dadweynaha iyo culimmada kasoo qayb gashay iyo martida sharafta leh ee halkan inoo joogta oo uu hogaaminayo Mr Gunter Nooke oo ah wakiilka gaarka ah ee Afrika u qaabilsan ra-iisul wasaaraha Jarmalka, iyo madaxda KfW iyo GIZ, guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sharafay noo tahay muddo badan arrin la sugayey oo ah biyo ballaadhintii Hargeysa iyo basic sanitationka oo ah qashinka qoyan sidii loo maamuli lahaa oo halkan mashruucoogii maanta lagu dhagax dhigi doono, iyadoo ay madaxdaasina inooga yimaadeen dhulal aada u fogfog. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa dowladda Jarmalka oo mar kasta deeqda ay bixisaa ay noqoto mid toos u gasha halkii loogu talagalay. Waxaynu ka cabannaa oo dadka dhaliilo ka mid ahay hay-ado badan oo deeqda inoo keenaan tigidh iyo ay ku dhammaato, muxuu ahaa, socod iyo safar ay ku dhammaato. Laakiinse dowladda Jarmalka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqayaa deeqda ay inoo keenaan inay toos u gasho. Laga soo bilaabo wakhtigii Soomaaliya waxay maalgelin jireen, muxuu ahaa, technical instituteskii ay ka mid yihiin ka Burco iyo ka Arabsiiya ay ka mid yihiin. Waxay ka qayb qaadan jireen intii Somaliland jirtay oo dhan dhismaha wadooyinka iyo dayactirka, muxuu ahaa, wadooyinka isku xidha dalka waxay ayay ka qayb qaadan jireen. Dibudejintii waxay nagala qayb qaadatay hay-adda la yidhaha GTC TTZ ayaa markii hore inoo iman jirta, halka imika GIZ inagala joogto. Waxaan dowladda Jarmalka mar kastaba uga mahad celinayaa gacanta fiican ay nala daba taagan tahay. Run ahaantii, markii aan ugu tagnay waddanka Jarmalka, aniga iyo Maayar Cabdishakuur, sida fiican ee uu noo soo qaabilay wakiilku iyo ballanqaadku naga qaaday, insha Allahu tacaala inuu dhawoobo ayaanu ka rajaynaynaa, iyadoo mashruucan horena kii horena uu iminka KfW ay fulinayso oo wakaaladda biyaha iyo dowladda hoose iska kaashan doonaan. Shacbi ahaanna waxaan leeyahay dadkaa lacagta intay soo bixiyeen halkaa inooga soo bixinaya inaynu inaguna garab istaagno oo biyo ballaarintu ayna noqon aqal buu jiidhaye aqalkaygii la taaban maayo. Waxaan dadweynaha waxaan u sheegayaa wafdiga inoo yimid iyo madaxdeennaba inaynu si toosa mashruucaasi u fuli doono haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.